Maamulada degmooyinka Hurwaa iyo Daarusalaam ee gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa maanta ololo ballaaran oo nadaafadeed waxay ka sameeyeen laamiga dheer ee waddada suuqa xoolaha ay dhowaan dib u dayactirka lagu sameeyey. Laamigan oo kala qaybiya Hurwaa iyo Daarusalaam ayaa maanta si weyn waxaa looga sameeyey ololo bilic soo celina, kaasoo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta labada maamul ee Hurwaa iyo Daarusalaam. Kooxaha nadaafadda labada degmo oo si wadajira u howlgelayo ayaa nadiifiyey hareeraha waddadaas, iyadoo la dhaqangelinaya awaamiirta guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ee ahaa in la nadiifiyo waddooyinka caasimadda. Goobta ay ka socotay ololaha nadaafadeed waxaa booqday guddoomiyaasha Hurwaa iyo Daarusalaam, Miro Salaad Dhuxulow iyo Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana booqashadooda ku wehlinayey guddoomiyaasha arrimaha bulshada Daarusalaam iyo Hurwaa, Cali Cabdi Faarax iyo Maxamed Shaahid Sheegow. Guddoomiyaasha arrimaha bulshada Daarusalaam iyo Hurwaa, Cali Cabdi Faarax iyo Maxamed Shaahid Sheegow, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan xaafadaha ku dhow laamiga suuqa xoolaha faray inay waddadaasi ka ilaaliyaan waxyaabaha nadaafad darrada ah, ciddii lagu qabtaana iyadoo arrimahaasi ka holan lala tiigsan doono cadaaladda.
Maanta waxaan ololo nadaafadeed oo ballaaran ka sameynay laamiga weyn ee suuqa xoolaha. Iskaashigaas oo u dhexeeyey degmada Heliwaa iyo deegaanka Daarusalaam. Iskaashigaas waxaa waaye wuxuu ka koobnaa in dadka hareeraha laamiga ku ganacsado in looga digo inay waddada ku shubaan qashinka, nadaafad xumada. Laamiga waa cusub yahay, maadaama uu laamiga cusub yahayna in laga ilaaliyo waxyaabaha nadaafad darrada u keeni karo, ay ilaashadaan dadka laamigooda, maadaama uu in badan burbursanaa waddadan. Dadkana waxaan u sheegaynaa in ninki dadkii lagu arka iyagoo qashin ku shubaya laamiga la ganaaxi doono, ganaax adag lagu samayn doono. Iskaashiganna wuu sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamulka degmada Hiliwaa iyo maamulka deegaanka Daarusalaam mar kasta way iska kaashan doonaan siday nadiif u noqon lahayd waddadan.
Waxaan maanta olole nadaafadeed ka suubanay laamigan dheer ee suuqa xoolaha oo xiriiriyo u dhexeeya labada degmo, deegaanka Daarusalaam iyo degmada Hiliwaa. Ololahaas nadaafadeed oo iskaashi ee labada degmo ee ka suubiyaan saakay, waxaan awaamiir aan faraynaa dadka deegaanka labada degmo, especially dadka ku ganacsado goobtan laamiga. Ma ogolaa doono in goobtan laamigan waxaa loo dhisay in dadka iyo deegaanka iyo dadka ay maraan, ganacsi looma dhisan. Qofkii lagu arkaa asuu ku ganacsanayo ama maxaa la yidhahdaa qashin ku shubayo wuxuu la kulmi doonaa ganaax. Marka labada deegaan, labada degmo waxaan faraynaa in ay arrintaas dhaqan geliyaan. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.